Shaqaale weynaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir isgarab istaagga ay isgarab istaagsan yihiin mar walbaba guulaha isdaba joogga ah ay go'aanayso dowladdayna Soomaaliya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mar hadday aheeday arrintu deg deg oo daraadoo khamiis ah ay suuro gashay codayntii loo codaynayey kursigaasi ka mid naqashada golaha ammaanka, shalana ay jimco aheeday, ayaan isla habeen hore ayaan waxaan isdareensiinay inay lagama maarmaan tahay inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. Waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanna xaruntii aqalka dowladda hoose, aan ku qabsanno isgarab istaaggaasi iyo hambalyadaasi, waa guul ayay noo tahay. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. Guulaha isdaba joogga ah ee mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdaba joogga ah. Tiyo xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey waad ogeedeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay dalkooda ka dhisan waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku heeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga ah wato ou la mid yahay qofka dalkaasi u dhashay, uu la mid yahay meeshana uu iskaga gooshaayo. Waa isdaaba joog. Waa mahadsantihiin. 2 sano gudahooda qoladii khawaarijta ee laga harsan waayey, laga hoyo waayena, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u duubtay inuu dagaal ku qaado. Maantana guulo meel wanaagsan ayay marayaa dagaaladii lagula dagaalamaya khawaarijta. Waa ogsoontihiin doorka aad ka qaadateen haddaad tihiin gobolka Banaadir, degmooyinka, hooyooyinka, doorka ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta iyo isgarab istaaggooda waa dareemi kartiin, waana ogsoon tihiin. Ilaa iyo haddana mar kastoo meel la isugu tagaa guushiina waa la xusaa.